Gacan bir leh wax ka qabta Hargeysa. Inanka ka odhanaya Somaliland ma jirto ama Somaliland ma rabo, ninka ka odhanaya waa inaanu gurigiisa nabad ku seexan. Annagu iyadoo oo qoriga, annagoo qorina lagu seexiyey, rasaas xabad iyadoona lagu seexiyey 88-ka wixii ka horreeyey. Meeshan aad arkaysaan ee sawirradan lihi, ee sawirradaa kale ee aad arkaysaan lihi, waa Hargeysa. Waxa weeyaan taariikhdu sidaa ay sheegayso waa 88-kii bay ahayd goortay sidaa noqotay. Waxaannu ahayn dhallinyaradii da'diinna ahayd ee ku dagaalamaysay Hargeysa dhexdeeda. Raggii sidiinoo kale nololodka ahaa qaar badan oonu hebel iyo hebel u garanayno, oo aanu ama waxbarashada hoose ku dhexe ku wada jirnay, ama aanu asxaab ahayn, ama aanu ehel ahayn baa halkan ku wada dhintay. Qaar baanu meydkooda annagoo arkayna ay cunayay iyo waraabayaal oo aanaan ka ridi karayn. Meeshaa waxaa loo soo maray tacab dheer oo aanaydaan iminka maskaxdiinnu qiyaasi karin. Marka laga tago kuwii ku dhintay ee guryahaasi ku dumeen ee bahaluhu ku cuneen, meydkooda ku cuneen, marka laga tago kuwii noolaa ee markaa ka badbaaday, qaar baa waxaan ku idhi gaajo iyo darxumo qaarna u dhinteen, qaarna iyagoo aan waxba ku noolayn halkaa ka badbaadayeen. Dalkan dhibaatadaas aad arkaysaan ay ka muuqato maantana, quruxda aad arkaysaan ay ka muuqato, waxa weeyaan waa lafa iyo dhiig dad bay ahaayeen. Waxaan idin leenahay nabadda ilaashada oo nabaddeeda ilaashada oo mustaqbalkii iyo maxaan ku tacabkii dadkaas ay soo galeen waxa weeyaan future-kiinna. Waxaan dhallinyaro idinku waaninayaa Somaliland dhiiggii aabbayaashiin iyo dhiiggii awowyaashiin iyo dhiiggii maxaan ku adeeradiin ayaa u soo daatay oo u soo dhintay oo idinku soo tabcay. Maantana alxamdulilaah wataad quruxdeeda iyo sidaynu u eg tahay iyo amnigeeda aynu wada joognaynu, intayadii ka soo doogtay iyo intiinni ku dhalatayba aynu ku raaxaysanayno insha Allah. Ilaahay waxaan ka baryayaa Ilaahay mustaqbalkiinna iyo future-kiinnaba ha wanaajiyo. Annaguna intaannu idin dhex joogno taariikhda la soo maray maanta halkan waxaa ah oo inoo dhisay madaxweynaheenna sharafta lihi museum-kii ugu tala galay wixii dalka la soo maray iyo wixii uu taariikh lasoo maxaan ku uu lahaaba in laydin dhigo, laydinku kaydiyo, waana laydinku kaydin doonaa insha Allah bismillaahi kariim. Idinka iyo ubadkiina aad dhali doontaanba halkaasaad maxaan ku kaga faa'iidaysan doontaan wixii aad dalkan loo soo maray. Maanta idinkaa ubaxa u soo baxaya, maanta idinkaa maxaan ku ahdaayey mustaqbalka uu dalkan higsanaya ah. Idinkuna ilaashada, ha isqabyaaladaynina, ha iskala fog, ha iskala qayqaybina. Ninka aan Somaliland oggolayna, cidduu doonta ha ahaatee, ninka aan Somaliland oggolayn ee waxa weeyaan Somalilandnimada diidan ee ka soo horjeeda, waa nin noloshiina ka soo horjeeda, waa nin doonaya inuu sidii aanu ku soo noolaannay iyo dhibaatadii aanu soo marnay dib idinkana idiin soo mariyo. 60-kii aabbayaashayo markay geeyeen Soomaaliya calanka geeyeen, waxaannu ka dhaxallay inaannu taa soo marno aad arkaysaan. Waxaannu ka dhaxallay inaannu maaragtay kala saddex meelood oo laba meelood ay ku dhintaan ayaannu ka dhaxallay. Maanta waxaannu gacanta ka soo gelinnay oo aanu maxaanku dhahdaayey idin keennay idinka iyadoo xora oonay cidina idinku maxaanku idinla lahayn, cidina idin qasbayn, cidina aanay maaragtay aanay choice-kiina aanay lahayn ee xor u tihiin waxaad idinku doontaan. Marka insha Allah ubixii dalkaa tihiin, waan idiin ducaynayaa. Nabaddiinna ilaashada, dalkiinna ilaashada, maxaan ku dhahday ilaashada, qarannimadiinna ilaashada. Ninka ka soo hor jeedana gacan bir leh wax ka qabta. Hargeysa inanka ka odhanaya Somaliland ma jirto ama Somaliland ma rabo, ninka ka odhanaya waa inaanu gurigiisa nabad ku seexan. Annagu iyadoo oo qoriga, annagoo qorina lagu seexiye, rasaas xabad iyadoona lagu seexiye 88-ka wixii ka horreeyey, oo 3-da galabnimo cadceed marka halkaa u wareegtana la seexiyo, ayaanu haddana ninna odhan jirin waxaanu anagu doonay, waxaanu diidanahay, nagu qasbin, qori caaradii nagu xareeye mooyaane. Markaa insha Allah bismillahi kariim, maanta xorriyadda aad haysataan waa tacabkayagii, waa future-kiinnii, waxa weeyaan mustaqbalkiinnii, waa idinka. Waxaan insha Allah rajaynaya inaad.